North Eastern ni Kenya. Darod ni jamii yako, jamii yako. Darod ni voters ya serikali yako. Kama unataka kura 2027, Darod iko na kura ya kutosha. Rais wa Jamhuri, hii ni voters yako na ni watiifu kwa serikali yako. Tunakueleza na tunakuomba, kuna mambo makubwa inatokea pande hii, kuna hii hofu inatoka pande hii. Tafadhali zungumza na mwenzako, tafadhali ongea na counterpart yako ya Somalia.
Daawade, waad dhegaysatay muuqaalkan oo dhammaystiran. Waa soo dayn, yani waan kuu sii daynayaa. Muxuu ahaa, Ogaadeenkii gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya yaalay ayaa si dhab ah ula hadlaya madaxweynaha dalka Kenya. Waxay leeyihiin: "Madaxweyne, haddii aad beesha Daarood kuura haddii aad ka rabto, dhigaada madaxweynaha Soomaaliya la hadal oo khalkhalka amni ee uu ka wado Jubbaland kala hadal," ayay leeyihiin. Muuqaalka daawada noo like garee, channelkana subscribe saaro hadduuna subscribe ku ahayn. Wixii xoga oo aad ka hayso furimaha hore ee Raaskamboonina qaybta commentiga igula wadaag, qaybta commentiga igula wadaag. Daawada, yacni way adkaatay, meel fog ayay gaadhay xaaladii u dhexaysay maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Beeshii Daarood bay midaysay, D5 wuu midoobay, Daarood weyne wuu midoobay. Maasha Allah, maasha Allah, gul iyo gobonimo. Waxa saa u hadlaya, ninka saa u hadlaya wuxuu ku sugaya magaalada Gaarisa, wuxuuna la hadlayaa madaxweynaha dalka Kenya. Wuxuu leeyahay: "Annagoo beesha Daarooda, madaxweyne, haddii aad cod naga rabto 2027-ka doorashada soo socota, waa inaad tallaabo ka qaado ama aad la hadasho, waa in aad la hadasho dhigaaga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad kala hadasho xaaladan ama xiisadan kasoo cusboonaatay Jubbaland, kasoo cusboonaatay Jubbaland." Yacni siiba nimankan hadda hadlaya Ogaadeen waxay kasii yihiin beesha Cowlyahan bay ka yihiin. Waxaana ognahay beesha Cowlyahan sidoodaba inay waayadan dambe u dhutinayeen ama u hanqaltaagayeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyagu ay bedelaan oo beesha Cowlyahan nin ka soo baxay uu madaxweynaha Jubbaland noqdo. Laakiin markay arkeen Xasan Dhiiqo oo raba inuu Jubbaland burburiyo oo yacni arrin irir Soomaalinimo darteed u burburiyo, Ogaadeen waa midoobay, Daaroodna waa midoobay. Odayaashan waa odayaasha gobolka Waqooyi Bari, baaq bayna u direen madaxweynahooda dalka Kenya. Waxayna leeyihiin: "Madaxweyne, ninkaa dhigaaga Xasan Sheekha la hadal, haddii kale meeshaasi hadday dhibaato ka dhacdo, qaaxootigaa ka soo qaxaya Jubbaland ee nagu soo faruurmaya dhib buu noo keenayaa. Annagana yacni haddaan doonna faraha ka laaban mayno." Yaana waxba hadal idinku daalinine, odayaashii Daarood ee gobolka Waqooyi Bari ka soo hadlay magaalada Gaarisa aan mid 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 u dhegaysano. Hal oday baan sii daayey, waa odayaal fara badan, aan wada dhegaysano.
Sisi risala yetu ni moja kwa serikali yetu ya taifa. Hatusemi kitu hatujashuhudia. Hii ni kitu tumeona kutoka 1991. Kila siku, mwaka nenda mwaka rudi, ni kitu inajitokeza na inaonekana wa dhahiri na kila mtu. Wao saa hii kuna watu 90,000 hawajasajiliwa, wakimbizi wapya wako Dadaab, na bado risasi haijalipuka. Risasi ikilipuka itakuja mara milioni 1 ya hiyo milioni 90, 90,000. Watu watajaa Dadaab, watu watajaa Hulugho, watu watajaa Amuma, na si wenyeji wale wametoroka risasi, wale wengine pia watakuwa ndani. Mimi nataka kumwambia rais wa jamhuri.
Odaygan wuxuu leeyahay haddii maanta dagaal sokeeye oo uu ka dhex qarxo ciidamada dowladda iyo kuwan Jubbaland, haddii uu dagaal ka dhex qarxo, qaaxootigaa soo qaxaya tabar uma hayno, meel kasta dadka buux dhaafinaya. Wuxuu yidhi hadda ayaan martigelinay 90,000 oo qaaxooti Soomaaliyeeda, qaaxooti kale oo amuumii Dhoobley kasoo gudba oo xuduudaha kasoo gudba diyaar uma nihin ayuu taagan yahay. Yacni sidaa daraaddeed, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad dhigaaga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad kala hadasho in xiisadan ka taagan Jubbaland hoos loo dhigo. Gamco geljire hoos baa loo dhaqaaya. In xiisadan Jubbaland ka taagan hoos loo dhigo oo xiisadaa la damiyo, dhigaaga kala hadal buu leeyahay. Kuwii kalean u gudbayna, odayaashii kale.
North Eastern ni Kenya. Darod ni jamii yako, jamii yako. Darod ni voters ya serikali yako. Kama unataka kura 2027, Darod iko na kura ya kutosha.
Rais wa Jamhuri, hii ni voters yako na ni watiifu kwa serikali yako. Tunakueleza na tunakuomba, kuna mambo makubwa inatokea pande hii, kuna hii hofu inatoka pande hii. Tafadhali zungumza na mwenzako, tafadhali ongea na counterpart yako ya Somalia. Hii maneno ya vita ikome, warudi kwa mazungumzo, waelewane, nchi itulie.
Waka odayaashaasi waa odayaashii dhaqanka ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa ayay ku qabteen shirkan jaraa'id. Odayaashii dhaqanka ee North Eastern weeye. Waxay la hadleen madaxweynaha dalka Kenya, waxayna ka codsadeen in uu dhigiisa uu la hadlo si xaaladan loo damiyo. Waa arrin aada u wanaagsan, sababtoo ah maanta haddii dagaal sokeeyo uu ka qarxo Jubbaland oo uu dagaal ka dhaco, waxay saameynaysaa gobolka Waqooyi Bari. Dadka reer North Eastern qaaxootiga ay martigeliyeen, gaar ahaan xeryaha qaaxootiga dadka degan ee Dhadhaab iyo dadka gobolka Dhadhaab iyo Faafi degan ayay saameynaysaa, iyo Gaariso degan ayay saameynaysaa, waayo waxay awalba u tabar la-aayeen walaalahood Soomaaliyeed oo 1 bilyan ku dhow. 900,000 oo qaaxootiya ayaa ku sugan saddexda xeree qaaxootiga, xeryaha qaaxootiga ee Xagar Dheer, Ifo iyo Dhagaxley. In ka badan 900 oo qaaxooti oo Soomaaliyeed ayaa ku sugan. Intaasaa dhib noogu filan bay taagan yihiin. Qaaxooti hor leh oo ka soo qaxa colaad ka dhalata Jubbaland iyo dowladda federaalka, colaad dhex marta, dad ka soo cararo tabar uma haynay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya in ay yacni ay la madaxweynuhu inuu la hadlo dhigiisa Soomaaliya oo meeshaasi dhib uun ka dhicin, si qaaxooti ugu soo qaxin. Waa arrin wanaagsan. Soomaali maanta, daawade, colaad uma baahna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, madaxweynow, ciidamada aad Raaskambooni keentay meesha ka qaad. Haddaadan ka qaadayninna, weji kale u samee oo madaxweynaha Jubbaland iyo adigu wada hadla oo heshiiya, oo ciidan loo keenay in uu la dagaalamo argagixisada han ciidanka ha noqdo. Haddii kale ummadda Soomaaliyeed barakac hor leh iyo qax hor leh sanadkan 2024-ka ama 25-ka tabar uma hayso, tabar uma hayaan ummadda Soomaaliyeed. Qaaxooti iyo qububuuc iyo xilligan in yacni baca iyo gareetooyin la rarto, dadka Soomaaliyeed maanta tabar uma hayaan. Marka dadkan waa dhaqankii, waa odayaashii dhaqanka, waa indheergaradkii North Eastern. Waxayna la hadleen madaxweynahooda dalka Kenya la hadleen, Madaxweyne Ruto ayay la hadleen, waxayna ka codsadeen inuu dhigiisa kala hadlo in xiisadda uu damiyo, in xiisadda uu damiyo. Waxay kaloo ku dhaateen inay Daarood yihiin, cod weynna ay ku leeyihiin gobolka Waqooyi Bari, codkaana ay siinayaan, codkaana si ay u siiyaan in madaxweynuhu uu ka shaqeeyo xiisadan u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka, inuu madaxweynahooda uu ka shaqeeyo in xiisadaa uu damiyo oo uu xal kala dhex dhigo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, sida muuqata beeshii yacni beelweynta Daarood in ay midowday baa muuqata, dal iyo dibadba, ama Mariixaan dhe, Ogaadeen dhe, Harti dhe, muxuu ahaye, Absama dhe, waa la midoobay. Waxaana loo midoobay dulmiga cad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu beesha ku wada maamul goboleedyadeeda darteed baa loo midoobay. Waana soo dhaweynaynaa midnimada. Intaasaan jeclays inaan la wadaaga, daawadayaal. Muuqaalka noo share gareeya, channelkan subscribe saarta. Wassalaamu calaykum.